Waxaa garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweeyey maanta Marwa Siraad Maxamed Nuur, Maamo Ugaaso, oo safar shaqaha dalka dibaddiisa ugu maqneed maalmihii lasoo dhaafay. Maanta halkaas waxaa buux dhaafiyey boqolaal ka mid ah carruurta ku nool xarunta Maamo Ugaaso iyo dhallinyarada caasimadda. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey dadaalka ay gelisay carruurta Soomaaliyeed Maamo Ugaaso, iyadoo door xoog ka qaadatay in carruurta ay helaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho.
Runtii waxaa maanta aad ugu faraxsannaa annaga iyo bahda Maama Ugaaso iyo bahda ololaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka inaan si wada jira ugu soo dhoweynay Maama Ugaaso oo safar shaqo ugu maqnay dalka dibaddiisa. Maalin weyn waaye, qof walba uu wanaag qabto inaan weyneyno. Shaqo fiicanay haysaa oo barbaarinta ummaddeena. Maanta waxaa waaye wadooyin, dhismaha wadooyinka iyo daaraha waaweyn waxaa ka muhiimsan dhismaha bulshada ee kaalin weyn ka qayb qaadatay. Qof bini aadan oo la dhisana wax weynay u baahan taha. Marka waan ka mahad celinayna dadaalka xooggan ee wadda Maama Ugaaso iyo bahdeeda, ayagay dhammaan bulshada kaalmaysa ama taageertane iyo inta mutadawiciinta oo bulshadeena kaalin walba kaga jirto waan u mahad celinayna. Annagana si gooniya ayay farxad noo ahayd maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Soo dhawaa leenaha bahda Maama Ugaaso. Waxaan leenahay shaqada bulshada usaysa halkaa ka sii wad.
Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweyno Maama Siraad Maxamed Nuur oo ah Maama Ugaaso. Intaasi kadib waxaan maaragtaa ay ku maqneed ama safarkeeda uu ahaa safar shaqo, iyadoo ujeedkeedana uu ahaa inay maaragtaa ka shaqayso kobcinta iyo sidoo kale garaadhiska ardayda maanta aad ujeedaan ama carruurtan aad ujeedaan. Waxaan leeyahay maamo, aad ayaan kugu ammaanaynaa inaad markasta aad u taagantaha u shaqaynta u khidmeynta carruurtan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Bismillaah, magacayga waa Khadiijo Cali Abuukar. Madashan quruxda badan maanta waxaa kusoo dhaweynaynaa Maamo Ugaaso ee safar shaqo ugu maqneed dalka dibaddiisa. Safarkaas wuxuu ku asteysanaa siday carruurta u horumarin lahayd. Waxaana sidoo kale dalka dibaddiisa waxay tagtay dalka Talyaaniga, shirar waaweyn ay ku qabatay. Shirarkaasna waxay ku hadlaysay siday u gaarsiinayd heer saro aqoontooda ardayda ee gacanta ay ku hayso. Maamo Ugaaso, waxaa ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga Muqdisho.
Marwa Siraad Maxamed Nuur, Maamo Ugaaso, ayaa sheegtay in safarada ay ku tagtay dalka dibaddiisa ay la soo kulantay dadyo badan oo doonaya in kaalintooda ka qaataan daryeelidda carruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo waalidiintooda aysan waxba haysan iyo kuwo kale oo agoon ah oo ku noolaa waddooyinka caasimadda.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan ku soo samanaqday waddankeyga, alxamdulilaah, usoo noqday ilmahayga qurquruxda badnaay iyo waddankeyga qurxoonaay, ka bacdi safar shaqo oo dheer, mid cibaado ah iyo mid shaqaa isugu jiray, oo aan rabay insha Allah inaan ku hormariyo waddanka, khaasatan caruurta Soomaaliyeed, siiba kuweyga xarunta ku jiro. Safarkaasoo iigu soo dhammaada guul, alxamdulilah. Walaalihii Soomaaliyeed oo aan soo aragnana aan ka soo helay ballanqaadyo waaweyn oo ah inay ila garab istaagaan sidii ilmaha Soomaaliyeed loo gaarsii lahay horumar, loona wada korin lahay korin caafimaad leh. Waa mahadsantihiin telefishinkeena qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida aa ugu heelantihiin oo maxay ahayd wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo gacaltooyo ah, sida aad iila garab taagantihiin korinta ilmahan mooral ahaan, niyad ahaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayran.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.